Maraykanku wuxuu boqolaal milyan oo dollarkiisa ugu deeqay waddamada Geeska Afrika oo dhibaatooyin kala duwani ay ka taagan yihiin. Hay-adda gargaarka dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday adduun dhan 200 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay ugu tala gashay waddamada Geeska Afrika. Waddamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayaa si gaar ah uga faa'iidaysan doona lacagtan deeqda ah. Maraykanku wuxuu carabka ku dhuftay in deeqdan ay ugu tala galeen in wax lagaga qabto xaaladaha bini'aadantinimo ee ay ka mid yihiin abaaraha ka jira gobolka oo waddamadu ay usii kala liitaan, colaadaha ka jira waddamada qaar iyo dadka ku barakacay musiibooyinkan. 20 milyan oo qof oo ku kala dhaqan Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayay dowladda Maraykanku sheegtay inay u baahan yihiin gargaar la gaadhsiiyo, deeqdanina ay tahay mid baahiyaha jira daba socota. Qayladhaanta dowladaha gobolka ayay kasoo jawaabtay dowladda Maraykanku, iyadoo maanta uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kasoo laabtay magaalada Jenefa oo warka Maraykanku uu kasoo baxay. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay tan iyo bilowgii sanadkan 2022 Geeska Afrika soo gaadhsiisay 361 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo deeqo kala duwana. Maraykanku waa dowladda adduunka ugu badan ee gargaarka ah ku bixisa waddamada Geeska Afrika. Badi taageerada Maraykanku waxay tagtaa waddamada Itoobiya iyo Kenya, balse Soomaaliya ayaa ugu yar. Somaliland ayaan wax taageera ah ka helin dowladda Maraykanka, waana dowladda keliya ee gobolka ku taalla ee ka qatan lacagahan. Maraykanka ayaan xidhiidh toos ah la lahayn Somaliland, isagoo aan dowlad ahaan u aqoonsanayn, balse dhowaan ayuu ballan qaaday inuu sii xoojinayo la macaamilka uu la leeyahay Hargeysa. Khadar Hibasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.